Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan ee Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel baad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa maseerka. Maseerka waxa bani aadanka ku beeran waa maseer. Waxaa jiro oo dhinac wanaagsan ah iyo mid xun ayaa jiro oo ku biishubanayo xaasidnimada. Maseerka waxaa waaye rabid amba diidmo. Marna wuxuu noqon karaa rabid, marna wuxuu noqon karaa diidmo. Rabidda waxaa waaye markaad aragtid wax adiga aad ku naalooneysid amba aad rabtay inaad gaartid oo kheer kaa gaaray aad aragtid, soo wixii aad rabtid waa waxaa imaanaya inaad tiraahd maseertid. Laakiin maseerkaas wuxuu noqon karaa mid negative ama wuxuu noqon karaa mid positive ayuu noqon karaa. Inaad tiraahd, "Maasha Allah, qofkan wuu dadaalay, wixii aan rabay inaan gaaro ayuu gaaray, anigana waa rajaynayaa inaan gaaro, waana gaarayaa. Waa jeclaan lahaa inaan ogaado dariiqa uu u maray ee uu ku gaaray waxa aniga aan rabay." Rabitaan waa maseer oo waxaa waaye rabitaanka ee wuxuu noqonayaa mid positive ayuu noqonaya oo dhinaca wanaagsan ee maasha Allah tabaaraka Allah. Soo maseer waa wixii aad rabtay amba khiiro waa sooma wixii aad rabtay ayaad aragtay, waxaad adigana jeclaysatay ambaad niyadaada gashatay inaad waxaasoo kale heshid, aadna jeclaan lahayd inaad ogaatid dariiqa uu maro qofkaas sidee ku gaaray. Waa jeclaan lahaa inaan ogaado inay kugu soo dhacdo. Saasoo kaleento inaan maalin uun gaaro ayaan rajeynaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, koley koley wuu dadaalay qofkaas, dadaalkiisa ayaa gaarsiiyey. Markay intaas kugu soo dhacaan, maasha Allah tabaaraka Allah, qof wanaagsanaa tahay hubaal. Maseerkaagana waxaa maseer qurux badan waa. Midka kaleento waxaa waaya maseerka diidmada ah, qofka inuu diidaayo wax kaleente qof uu haysto, uu leeyahay, "Maya, qofkan muxuu u haystaa? Anay ahayd inaan haysto, anaa rabay inaan lahaado waxaan." Waana nooca xaasidnimada. Ma qurux badna markaad wax qof kale uu leeyahay aad ishaada aad ku taagtid. Wax qurux badan waa waxuu Ilaahay kusii keliya la arkaa. Aad diidaysid, diidmo waay. Xaasidnimadii aad galaysaa, albaabka xaasidnimadaad ka galaysaa. Mararka qaar shaydaanka waxaa laga yaabaa inuu kuu qurxiyo. Haddii aad aragtid dadka qaar, waxaad arkaysaa ayagoo ku careysnaanayo adoon waxba ka haleenin. Mararka qaar waxaad arkaysaa wax aad sameysay inay diidayaan, ay ku leeyihiin, "Waxaas ma qurux badna." Nooc waxaa waay ka mid ah maseerka, nooc ka mid ah maseerka waay. Mararka qaar waxaad arkaysaa in ay ku leeyihiin, "Maya, waad xun tahay," wax aadan ahayn inay kugu tilmaamayaan. Waa hinaasiyu soo galaa amba khiiradii ay imaanayso. Tan kaleenta maseerka caruurta markay yaryihiin, tusaale cunuga hooyadiisa markay cunug kale ay dhasho inuu aada u maseeraayo, inuu hooyadii ku dhegdhegaayo, inuu cunugii kaleenta uu nacaayo oo u maleynayo in hooyadii laga qaadanayo. Subxaan Allah, waxaa wax ku beeran waay, dareen ku beeran waay ee bani aadamka maseerka. Laakiin mid fiican iyo waxaa jiro mid xunaa jiro. Soo hadba sidaad adiga aad u qaadatid waay. Maseerka wax fiican ma ahan. Wax markaad si xun aad u qaadatid wax fiican ma oo qofka kaleet aad diideysid ama aad xasdeysid. Laakiin haddii aad dhehaysid qofkan wax aad rabtay inuu gaaro amba sida wax uu gaaray oo kalean rabaa inaan gaaro oo kaleent aad ku dayanaysid, laakiin aad la imaanaysid dadaalkii iyo maasha Allah tabaaraka Allah aadna u rajeynaysid ood dhehaysid, "Ilaahay sii, aniga Ilaahay siina," wax qurux badan waay. Maseer wuxuu noqonaya oo positive ayuu noqonaya. Laakiin markay dhacdo inaad dhadhaanjis ee noloshaada ay ku dhammaato, maseerka oo dhadhaajiska ah, qofkii aad dhadhaanjinaysaa, qofkaas wuxuu sameeyaa sameynaa, wuxuu cunaa cunaa, wuxuu xirtaa xirnaa, wuxuu dhahaa dhahaaya. Dhumitaan waa soo maha, waa dhumaysaa. Marka tii caruurta kow kasoo bilaabana, qofku markuu yaryahay inuu yahay wax dareen oo bini aadan ahaan nagu beeran. Cunuga xataa markuu ciyaarayo, caruurta markay weynaadaan isla joogaan, wax uu ku dheelayo kaleento lagama qaadan karo. Aad u caroonaya markaad ka qaadatid alaab alaabeediisa, aaday u caroonayaan caruurta, way kula dagaalayaan, way diidayaan in waxooda laga qaato. Waxaa waaye nooc ka mid ah maseerkii waay. Haddii hooyadii caruur kaleento ay dhasho, waxaa waaye caruurta kaleento mararka qaar waxay ku fikirayaan inay dhibaateeyaan, inay dilaan. Waxay aaminayaan in ayagii laga jeclaanayo caruurta kaleento ama cunugii kaleente oo gadaashiisa imaada in laga jeclaanayo ay aaminayaan. Maseer waxaa jiro marka kan dadka lamaanaha ay ka dhexeeya. Maseerka kan in badan dadku oo dhibaateeya markuu kugu dhaco jaceylka, isla heysiinta.
Maseerkaasayte aada kuu dhibaateynaya markaad leedahay jaceyl islaheysiina ama kalsoonida ay kugu yar tahay. Haddii aad isku kalsoon tahay, maseer saxa ayaa jir sooma iyo maseer qalad. Mararka qaar waxaad arkaysaa gabar ninkeeda kula dagaalaysa, "Bilaay, jidka maxaad u fiirisay?" Waxaan arkaya gabar maalin isoo weydiisay, waxay dhahday, "Seegeyga naaguhu aada u eegaa, waanan ka celin lahay, maxaa sameeyaa?" Hinaasaha waa nooc hinaasaha kamid aba. Qofkaaga waa jeceshahay, sax, way qurux badan tahay inaan qof kaleenta fiirin. Haddana dareenka ee ragga ku beeran ayaa waxay tahay in indhahooda ay wax la raaraadiyaan. Adiga haddii aad toosh kusii iftiinisid, waxaa waaye waa dhuminaysaa, waa dhuminaysaa. Marka nooc maseerka kamid ah waaye. So waxaa way diidayaan gabdhihii, meeshaas u eeg, maxaad u fiirisay, maxaad u yeeshay, maxaad u sameysay? Maseer oo waxaa waaye jaceylka isla heysiinta ayaa qofkii ka xoog badiyay. So waxaa ka dhumaayo isku dheelitirkiyaa ka dhumaayo, isku dheelitirkii ee malaha. Qofka xor waaye, isku kalsoonow, mar walba naftaada jeclow, inaad qurux badan tahay aamin, waadna qurux badan tahay maadaama Rabbilcaalamiin uu ku khalqay, aan khalqayn wax qurux badan maahane, qurux badan tahay, isku kalsoonow. Maseerka xad dhaafka een waxaa waaye kan guryaha dumiye waay. Mararka qaar waxaa jira maseer aan aasaas xataa lahayn oo qofkii shaydaankii uu wax u sasawiraayo oo wixii aanba jirin mararka qaar uu yahay, wixii wax aan joogin, wax aan jirin qofka asaga uu arkaayo. Qofka kale wuxuu u jecel yahay jeceyl isla heysiin ah, markaasuu wuxuu sameynayaa maseer negative oo xad dhaaf oo qofkii kaleente ayuu nolosha ku cariirinaya. Mararka qaar wiilashuu ku dhacaa, mararka qaar gabdhuhu ku dhacaa. So waxaad arkaysaa nin xaaskiisa cadaadinaya oo dhahaya, "Banaanka ma u bixi kartid, wax ma baran kartid, inta ma aadi kartid, kan ma sameyn kartid, dharkaas ma xiran kartid." Nooca abuse-ka waa markii xorriyadda lagaa qaado, sooma? Qofka biniaadamka xor waaye, xuduuduu leeyahay, xuduudda Ilaahay ugu talagalay xataa inuu ku xayuubinayo, asagoo aaminsan inuu seegeeda uu yahay. Mararka qaar gabdhahay ku dhacdaa ayadoo maxay ahayd diideysa maanta haddii ninkeeda albaabka uu kasoo galo, albaabkay taagan tahay, ayadoo mobeelkiisa baareysa, ayadoo maxay ahaydtay raadinaysa, waxay raadinaysaa intaas, waxbay raadinaysaa, waswaas ayaa ku furan. Waxaa waay jaceylka isla haysiinta waay. Maseerka noocaas markuu gaaran waxaa waay waali waay. Soo wax adiga ku waalaya, marka hore isbaro, naftaada baro, qofka kula nool baro, qofka aad jeceshahay baro, muxuu rabaa, muxuu jecel yahay, maxaa haddii xataa ay khalad dhacaan, halkee sarta ka qoransantahay inaad ogaatid, isku day inaad daaweysid. Haddii daawo aysan lahaynna, waxaa waay inaad gooysid. Wax problem ah malaha, nolosha maalin walba isma bedeshaa. Qofka shalay ku jeclaa waxaa waaye maanta inuu ku nacaa laga yaabaa, inkastoo ay qurux badan tahay inaadan qofna nicin. Qofkaad jecel, haddii aad jeceelka xataa uu dhammaado, waxaa waaye si nabad lagu kala tago. Nolosha jeceelkana waxaa waaye sabar waa, sooma? Marka maseerka sidiisaba aasaaskiisa mararka qaar waxaa waaye maseerka kan xun ee negativeka ee kalsooni dara waay, oo qofka kaleente uu ku qabo kaligeed maa, asaga uu isku qabo. Waayo haddii aad isku kalsoon tahay, aad og tahay qofkan inaad isla wada nooshihiin oo aasaaskiina uu adag yahay, ma imaanayo maseerka oo waalida ma imaanayo. Maseer macquul eh soo wixii haddii ay jiraan way imaanayan, sooma? Bini aadamka dhan wax ku beeran waay, wax dareen ahaan aan leenahay waay, laakiin soo baxo waqtigii qaladka u dhaco, waqtigii ay arkaan qofka kaleenta inuu uu sameynayo wax aan macquul ahayn, inuu ka gaabinayo xiriirkii. Laakiin mararka qaar waxaa jiro maseer oo maxay ahaatay qofka uu maxay ahayd uusan waxba asagoon arkin oo shaydaankii tusinayo, oo maseerayo, oo maxay ahayd iska cadaadinayo, oo maxay ahayd gabadhii xaaska ahayd ee seegeeda haddii uu soo daa saacad aanay gurigii sugi karin, ay leedahay, "Waa intaan u maqanta," haddii uu imaado guriga aanu nabad kusoo galaynin, oo ninkiina saasoo kaleenta xataa guriga familkeeda mararka qaar oo diidayo. Soo waxaa waaye maseer aan qurux badnayn waay, maseer aan qurux inaad u maseertid wax oo dabiici waa. Qofka aad jeceshahay, qofka aad noloshana nooshahay, wax oo waxaa waaye caadi ah waay oo normal ah waay. Nolosha ku dhisan quruxdeeda jeceelka ku dhisan, jeceelkuna aasaas ku leeyahay. Qofka haddii aadan jecleen ma u maseeraysid, laakiin maseerka ka badbadiska ah ee ma qurux badna oo ku geynaya inaad qofkii kaleenta aad xorriyadda ka qaadid, inaad naftaada daryeelkeeda aad ilowdid, oo wixii aad qabsan lahayd aadan qabsanin, oo maanta oo dhan aad qofkii kaleenta aad ku mashquulsan tahay. Ma qurux badna, ma qurux badna. Qofka aad jeceshahay waa u maseereysaa, laakiin maseer waxaa jiro positive aa jiro. Sabab waa u maseereysaa haddii khaladaad uu sameynayo, haddii maxay ahayd ay sameynayso wax, haddii aan qofka aan ku siinaynin daryeelkii aad mudneed xataa, inkastoo aanay qurux badneyn, ayna qalad tahay inaad dalbatid isdaryeelid, inaad dalbatid ihtimaam, waxyaabaha ee qaladka waay oo qofka biniaadanka ee maxay tahay karaamadiisa liidayo. Qofna ha ka dalbanin inuu ku daryeelo, adiga isdaryeel, adiga isjeclow, markaas isagaa imaanayo.
Mararka qaar waxaa daryeel la-aantii oo dhacdo, waxaa imaanaya in qofka uu maseero. Maseerkan waxaa noocyo badan yihiin. Mararka qaar xataa waxaa waaye waxaa lagu jiraa waqti shara lagu jiraa, Ilaahay hana asturo. Mararka qaar waxaad arkaysaa dad aad isugu dhow oo iska maseeraayo oo walaale ah ayaad arkaysaa, wax qurux badanna ma ahan. Soo walaalkaa iska dhaafi, qof aad baratay xataa inaad kheyr aad u rajaysid waay, inaad la jeclaatid waxa uu heesto, wax kasii fiican aad u rajaysid, waxaad adiga lee jeceshahay inuu helo, wax qurux badan waay. Saaxiibada kuwa isugu dhow ayuu mararka qaar uu ka dhex dhacaa. Soo waxaa waaye waxaad arkaysaa gabar gabar kale saaxiibadeeda ah, labada qof oo saaxiibada inuu mid aad uu daacad u yahay, midka kaleentan aanan daacad ahayn, uu maseer uu ku jiro, maseerkaas uu xataa gaarsiiyo inuu qofkii kaleenta uu ka qaado sumcadda, isagoo ka dicaayad ku abuuranayo amba ka been abuuranayo oo fidinayo wax uusan ahayn. Waxaa keenayo maseerka, keenayo xiqdigi, xiqdii wasalinaya. Mararka qaar qalbigii xumaan aad u madoowa degayso, ma qurux badna. Qofka haddii uu wax kaaga wanaagsan yahay, inaad ku dayatid oo tiraahd alele waxaanoo kale waa jeclaan lahaa inaan sameeyo, maha inaad ku dayashada inaad dhaadhaajisid oo tallaabo walba qofka qaada aad qaadid oo shakhsiyadaadii aad dhumisid. Waayo adiga shakhsiyadaada ayaad leedahay oo qofka kale aad kaga duwan tahay. Inaad ka maseerta oo tiraahd aniga waxaanan jeclahay, waxaanan rabay inaan sameeyo, waxaan ku naaloon jiray inaan gaaro maalin uun, maasha Allah qofkan ayaa gaaray, inaad ku faraxdid. Waa jeclaan lahaa si dadaalkiisa alele wuu ku gaaray, laakiin waa jeclaan lahaa anigana inaan ogaado sidee ugu suurta gashay, aan u maro anigana dariiqa ugu dhow dariiqee waay. Alelehay inuu ku xasuusiyo hadafkaagii ee qofkay kaleente wixii aad hiigsanaysay. Markaad aragtid oo hortaada ee qof kale u gaaray, maasha Allah, inaad faraxdid waay, aad tiraahd Ilaahay u siyaadiy, Ilaahay anigana riyadeeda ii rumee, dadaalkaagin aad la imaatid, aadan fariisanin. Marka maseerka waxaa waa noocyo badanya. Maseer waxaa jiro positive iyo mid ijaabi ah, waxaa jiro maxaa la mid waxaa jiro negative ah jiro, mid waxaa waaye qalad waa somaa qaldanya markaad uu ku gaarsiiyo xiqdi, xaasnimo, inaad qofka xataa mararka qaar wuxuu gaarsiinaya isdil, isgubid, wuxuu gaarsiinaya is ceebeen ayuu gaarsiinaya. Intaas waxaa waaye wax qurux badan maaha. Soo shaydaankana wuu jecel yahay meelahaas oo kaleeto inuu ka galo, qaastan dadka familada markay isqabaan oo kaleeto waa u iftiimiyaa, waxaas oo kaleeto waa u iftiimiyaa. Haddii aad seegaaga aad dhaliil ku arkaysid, isku day inaad adiga aad isqurxisid. Isku day maxaa sabab. Mararka qaar sax sabab ma jirto, sabab la-aan ayay tahay. Qofka kaleeto dhinaciisa ayagaa laga yaabaa inay yihiin dadku dadka kuwa dadka xiiseeya. Dad waxaa jira dadka xiiseeya oo maxay ahayd aan waxooda dhan ay yihiin xiiso, maalmo, bilooyin, sanado kooban, aan jecleen yani wax sii socdo. Kaasoo kaleenta haddii uu seegaaga yahay, waxaa adiga dembigaaga ma ahan. Xataa hadduu fiirinaa, hadduu fiirin, soo dembigaaga ma. Qofka xiisaha wixiis ay yihiin xiiso kaleente, ha isku daalin. Mar walba adiga naftaada jeclow, mar walba isqurxi, naftaada isku qurxi. Markaa isqurxinaysid ha isku qurxin, khaasatan gabdhaha wadaa ninkeygan isku qurxinaa, maya, naftaada isku qurxi. Adaa mudan inaad qurux ahaatid, adaa mudan inaad ahaatid qof aada u wanaagsan, adaa mudan. Xataa wiilasha, wiilow, markaad wax sameynaysa wax wanaagsan in adiga qofka muraayada aad ka arkaysid aad u sameynaysid, qofkaas ayaa wuxuu mudan yahay inuu ahaado qof wanaagsan, qofkaas ayaa wuxuu mudan yahay inuu ahaado qof naxariis badan. Oo xaaskaaga markaad u naxariisanaysid aadan isku arkin sida dadka qaar ay dadka ugu ceebeeyaan qofka naxariista badan, ay dhahaan waa jilicsan yahay. Maya, naxariista waa loo baahan yahay, quruxda nolosha waay. Soo gurigaaga guri degan ayuu ku noqonaya markaa taa qof naxariis badan oo degan. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay video. Waa video waxay intaa ku kulmi doona, waxaa idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.